Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doono Pep Guardiola mustaqbalkiisa Manchester City shaki weyn ayaa la gelinayaa, saaxiibayaal. Odayga lama hubo xil ciyaareedkan marka uu dhammaado inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse City waxaa leeyahay waxa ay ka warsugaysaa inuu isagu go-aan gaaro xilliga uu baxayo. City way kasii gaashaamata, saaxiibayaal, ninkii bedeli lahaa Pep Guardiola. Qof kalena ma ahan, waa macalinkii Chelsea laga ceeriyey, caawiyaha hore ugu soo noqday Pep Guardiola intuusan Leicester City macalin u noqon, Enzo Maresca. Isaga ayaa ah 100% ninka u sharaxan qaban doonana shaqada Manchester City, saaxiibayaal. Balse waxaa leeyahay, saaxiibayaal, City maamulkeeda xushmad weyn ayay u hayaan Pep Guardiola. Sidaa daraaddeed wax ku saabsan joogis iyo bixisba kalama hadli doonaan, maadaama heshiiskiisa uu gaarayo ilaa iyo 2027, saaxiibayaal. Haddii Pep uu heshiiskaas dhammaysanayo kadib uu baxayo ama heshiis kordhin uu dalbanayo uu City sii joogayo, haddii sanadkaa marka uu dhammaado uu baxayo, waxaasoo dhan go-aanka isagay gacanta ugu jiraan. City waa ku qanacsan yihiin inta Pep Guardiola oo macallin usii noqonayo, balse way sii gaashaamteen oo meel ayay kusii ogaadeen macallinkii u bedeli lahaa iyaga isaga, waana Enzo Maresca, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay waxaa suuragal ah odayga xil ciyaareedka gabagaba markuu yahay inuu ku dhawaaqo inuu Manchester City iskaga tegayo all the way. Ninkii noqon lahaana Kompanyna ma ahan, nin kalena ma ahan, waa Enzo Maresca la leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Atletico Madrid iyo Barcelona waa isku lafa murxi doonaan reality markii laga hadlo. Ha sidaa halkaa ka arkaysaan, saaxiibayaal, 14 maalmood gudahood ayay ciyaari doonaan saddex ciyaarood oo muhiim ah. Kulanka koowaad horyaalka La Liga ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, oo ay isfara saari doonaan toddobaadkan gudihiisa bilaaban doono. Ha beri waa Jimco, Sabdiga iyo Xadda ayay isfara saari doonaan. Kulankaa markay ciyaaraan, haddana Talaadada iyo Arbacada Champions League ayaa la ciyaari doonaa, beerka ayay iskaga dhici doonaan. Waa 7da bishay mar kale wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kulan Atletico Madrid iyo Barcelona Champions League loo yaqaano. Kadib Sabdigay kala nasan doonaan oo nin walba liigiisa ciyaari doonaa. Waxay isku soo laaban doonaan 14ka bisha, kaasoo ah lugta kala baxa ee Barcelona iyo weliba Atletico. Kooxdii finalka u gudbi laheyd, semi finalka u gudbi laheydna halkaa lagu cadeyn doono. Marka saddex ciyaarood oo muhiim ah ayay Barcelona iyo Atletico Madrid ciyaari doonaan. Marka maalmahan waa iska badan doonaan reer Barcelona iyo Atletico Madrid, jugta iyo jangalafta isku hayn doonaan, saaxiibayaal. Waxaa la xasuustaa Copa del Reygii in Barcelona laga reebay oo lugtii hore inta la geystay garoonka Atletico afar laga kiciyey. Xagga markii la imaada Barca saddex ku badisay, goolkaasi halka goolay soo harayna lagaga reeba tartanka. Mar kale isla reeb ay kulmi doonaan sidoo kale horyaalka. Marka kalama reysan doonaan, saaxiibayaal. Saddex ciyaarood oo kala daran ay iswajihi doonaan, mid walbana muhiim ah, saaxiibayaal. Yaa adkaan doona saddexda ciyaarood? Bal qaybta commentiga weli sii wadaaga. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Riccardo Calafiori waxa uu ka warhayaa xiisaha ka imaanaya horyaalka Serie ee Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Internazionale, balse waxaa leeyahay kooxdiisa Arsenal kuma cadaadin doono inuu ka tago si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta reer Talyaani. Balse meesha lagama saarin in xidigu xiiseynayo inuu ku laabto horyaalka Serie ee Talyaaniga haddii uu waayo boos joogto ah xil ciyaareedka soo socdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maalmahan booskiisii Hincapié ayaa ka qaata, saaxiibayaal, oo amaah Arsenal kula joogo, balse ay rasmi u iibsanayso xil ciyaareedka markuu soo dhammaado. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Inter Milan xaaladan ayay la socotaa oo xidiga haddii qanaaco uu ka heli waayo Arsenal, waxa ay rabaan inay dalab rasmiya ka gudbiyaan si ay usoo qaataan wiilkan reer Talyaani. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Rio Ngumoha, wiilka dhalinyarada ee Liverpool garbaha weerar kaga ciyaara, ayaa sheegay, saaxiibayaal, inuu haminayo inuu mar uun ku guuleysto xidiga ugu fiican dunida ee Ballon d'Or. Abaalmarinta Ballon d'Or meel kusii qorta uu leeyahay, aniga maalin maanta aan ahayn ayaan ku guuleysan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. Ngumoha wuxuu kamid yahay, saaxiibayaal, wiilasha da'da yarta ee Premier League ka soo baxaya, Liverpoolna u ciyaara, ee la filayo mustaqbalka inay bandhig fiican sameeyaan haddaysan ayagu ku ciyaareen mustaqbalkooda. Waa mid kamid a future stars soo socdo, balse wiilku wuxuu leeyahay hami weyn aan ba leeyahay aniga Ballon d'Or inaan ku guuleystaa jirtuu leeyahay, saaxiibayaal. Way jireen staro badan oo soo baxeen oo la filayay inay Ballon d'Or gaari karaan inay ku guuleystaan, laakiin aanan weli gacanta ku dhigin. Kylian Mbappe kamid a, saaxiibayaal, Erling Haaland kamid a, ciyaartoy staro badanaa jiraan haatan weli meesha sare isku hayaan, laakiin weli aan abaalmarinta qaadanin, saaxiibayaal. Ninkaa wuxuu leeyahay waa samayn doonaa, meel ku qortuu leeyahay magaceyga, saaxiibayaal.
Dhan kale, saaxiib yaal, wariyaha Ben Jacobs lagu magacaabo ayaa xaqiijiyey in xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedka soo socdo. Wuxuu aaminsan yahay in United ay tartamo fara badan ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo socdo, macalinka imaan doonana uu chance badan ka heli karo, maadaama koobo badan la ciyaarayo, Premier League la ciyaaraya, koobabka yararka, Champions League. Waxay noqon doontaa in loo baahdo ciyaartooy fara badan, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay inuu positionka heli karo macalinka, xitaa macalinka soo socda rasmiga laga dhigi doono, Carrick ama midka horeba ha noqdo, inkastoo Carrick doorbidaya isaga. Marka waxaa leeyahay Zirkzee isagu ma bixi doono, mana dalban doono inuu baxo. Hal mar ay dhacdo leeyahay inuu doonayo inuu baxo, Janaayo ay ahayd, isagii Mainoo isku mid ahaayeen, iyagoo World Cup ka fakarayaan. Balse ugu dambeyn, saaxiibayaal, sheekadaasi way soo dhamaatay markii kooxdu ay diiday inay macnaha amaah ku dirto. Marka xagaagana ninkaa meel uma socdaan leeyahay, saaxiibayaal, waa uu sii joogi doonaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, isla Ben Jacobs wararka kale ee United caawa uu ka soo daabacay waxaa qeyb ka ahaa ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Wiilkan waa weelkii daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton. Ha, ninkan seasonkii hore miyuu ahaa, mar waxaa jirta 70 milyan Manchester United laga soo diiday ninka inta ku raadisay. Ha, marka ninkan dhaawac ACL a galay, waa uu kasoo laabtay hadeertaan Everton, dib ayuu u bilaabay inuu Everton u ciyaaro. Febraayo ayay la kulmeen oo kuleeyahay Manchester United wakiilada xidigan, waxayna ku wargeliyeen weli inaysan ka bixinin xiisihii u qabeen xidigan, ayna la dhacsan yihiin qaab ciyaareedkiisa. Sidaa daraaddeed ay la socon rabaan xaaladiisa, sida uu progressive u sameeyo, macnaha dhaawac uu kasoo kabsado, siduu bandhig u sameeyo inay isha ku hayn doonaan ayay ku wargeliyeen, saaxiibyaal. Maybe waxaa leeyahay ninkan waxay u arkaan weliba bedelka saxda ah ee Maguire lagu bedeli doono, maadaama Harry hadda sanadkan uu sii joogi doonana. Waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibyaal, inaysan sanadkan soo iibsan doonin ee seasonka xiga ay rabaan in Branthwaite sii qiimeeyaan, kadibna ay soo qaataan, sida Ben Jacobs uu daabacaya, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kabtanka Arsenal Martin Odegaard waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka ay ciyaari doonto Arsenal FA Cupka Southampton ay la ciyaari doonto toddobaadkan, saaxiibayaal. Kabtanka muddo ayuu dhaawac ku maqnaa, jilibka jug uu ka qabay, uu ciyaaro badan ku seegay, xitaa qaramada ay qayb ka ahaayeen, laakiin ugu dambeyn waa uu soo laabtaa le, saaxiibyaal. Tababarka buuxay kooxda Arsenal ayuu kusoo laabtay, waxaana la filayba xitaa finalka inuu qayb ka noqon karay, laakiin wuu u suurageli weyday, saaxiibyaal. Soo hadda xidig waxaa leeyahay waa diyaar kulanka Southampton 90% iyo weliba waxaa la filayaa in xidigan kulankaas uu ciyaari doono. Kulanka qayb buu ka noqon doonaa, horta laiskuma haysto, laakiin 90 minute ma ciyaari karaa mise qaybo kamid a kulanka ayuu ciyaari doonaa? Waayo waxaa Mikel Arteta laga sugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, isla durbadii waxaa lagu leeyahay De Zerbi waxa uu bilaabay kasii fakeridda ciyaartooyda muhiimka u baahan yahay inuu soo qaato xil ciyaareedka markuu soo dhammaado, si uu kooxda Tottenham ugu adkeeyo, saaxiibayaal. Qadka dhexe Juventus Locatelli oo Azzurri u dhashay, saaxiibayaal, ayuu u arkaa ciyaaryahanka koowaad uu doonayo inuu kusoo biiriyo kooxda kubadda cagta Spurs si qadkeeda dhexe u fadhiisiiyo. Dhibaatada ugu weyn hadda wuxuu u arkaa inaysan Tottenham aysan haysanin number 6 sax ah, kaasoo difaacyada ilaalin kara, banoonigana baasi kara. Ninkaana u arkaa Locatelli inuu noqon karo, saaxiibyaal, dooqaas ninka u buuxin kara. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Ben Jacobs waxa uu aaminsan yahay, sida uu xaqiijiyey, 100% waxa uu dhahay target number one Manchester United waxa u ah wiilkan lagu magacaabo Elliot Anderson. Fabrizio qolada Ingiriiska waa iska soo horjeedaan. Ninkaana 100% uu leeyahay caawa weliba warbixintan daabacaya, waxa uu leeyahay isaga ayaa 100% u ah target number one Manchester United. Tonali waxa uu leeyahay xitaa haddii Newcastle ay dhahdo cayaaryahan kala iibin mayno, keliya Tonali bisaan iibinaynaa, qiimaha uu kacay Newcastle waa 100 milyan uu leeyahay. Man Unitedna 100 milyan kama bixi doonto ciyaaryahankaas. Laakiin wiilkan wuxuu leeyahay kooxdiisa Nottingham Forest waxay u badan tahay inay heerka labaad u laaban doonto, qiimo ahaan waa uu ka jabnaan doonaa uu leeyahay isaga. Sidoo kalena isagay u arkaan xidiga sida saxda uga soo baxaya booska nambarka lixaad oo ay rabaan inay ka garab ciyaarsiiyaan Kobbie Mainoo. Sidoo kalena ciyaaryahan kaloo labaadna waa la keeni doonaa uu leeyahay, laakiin target number one Manchester United qadkeeda dhexe waa Elliot Anderson uu leeyahay. Laa shakin wuxuu ku leeyahay Elliot Anderson la yaabay noqon doontaa haddii uusan xilciyaareedka soo socda ku biirin labada Manchester midkood. Ha, labadaas Manchester midkood hadduusan ku biirin, la yaab ayay noqon doontaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, caawa waxaa la xaqiijiyey Michael Carrick ninka booska ku haysto. Maalmahan dhan macalimiin kaleba ma jiraan Soomaalna lahayn. Ugu dambeyn waxaa soo baxay macalinka la filayo in Carrick positionka ay ku tartami doonaan, waana macalinka xulka qaranka Germany, ninka dhalinyarada Julian Nagelsmann.
Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in Nagelsmann kadib World Cupka uu doonayo inuu kusoo laabto kooxaha. Sidoo kale wuxuu aada u xiiseynayaa horyaalka English Premier League inuu soo tijaabiyo oo kooxaha Premier League maamulo. Macalinkan Jarmalka ah inta badan waxaa lagu bartay inuu soo maamulay kooxaha waaweyn ee Jarmalka dhisan sida RB Leipzig, Bayern Munich. Halkaas ayuu ciyaaraha inta badan kasoo maamulayay, kadibna xulka qaranka Germany ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal. Abril wixii ka dambeeyo waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, United ayaa bilaabi doonto macalimiinta inay interview u ballamiso ay wareystaan. Haddaba waxaa la aaminsan yahay ninka uga cadcad haatan Michael Carrick markii laga soo tago, ruuxa kale ay u arkaan inuu yahay inay aada u qiimeeyaan ideadiisa iyo waxa uu wado waa macalinka Jarmalka ee lagu magacaabo Julian Nagelsmann. So Michael Carrick iyo Nagelsmann midkood ayay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, inay shaqadan qaban doonaan. Markii loo fiiriyo waxaa lagu leeyahay xitaa Pochettino markii Nagelsmann iyo Carrick kaga horeeyaan shaqada macalinka u dooniyaan. Haddii Nagelsmann la waayo xitaa Pochettino Carrick kasii horeeya lagu leeyahay, saaxiibayaal, dooqa ay doonayaan. De Zerbi waa mid kale xiiseynayeen, laakiin Tottenham ayuu 5 sano u saxiixay, halkaa ayuu ku biiray. Sidoo kale way adag tahay Tuchel in la helo, heshiis dheer uu saxiixay macalinkii Ancelotti experience, isagana Brazil ayuu rabaa inuu la joogo ilaa 2028. So way adag tahay leeyahay, saaxiibayaal, macalimiintaas inay helaan. So Nagelsmann ayaa macquul ay tahay laleeyahay markuu World Cup ka dhamaado inuu Jarmalka iska macsalaameeyo. So labadaa nin bal qaybta commentiga imaada, reer Manchester iyo weliba dadka kale ciyaaraha daawadaba, yaad isleedihiin bal United wuu kusoo baxayaa in shaqada macalinimo loo dhiibo? Dhanka kaleta, saaxiib yaal, wakiilka Sandro Tonali ayaa u bandhigaya laleeyahay ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ha, Real Madrid waa weynka waay. Real ciyaartooyda ayagaaba raadsadaba, meeshii ayadu wax soo raadsa lahayd iyagaa raadsada. Waa aragteena umalaynaa ninkii Rodri ahay oo dhahaya Atletico Madrid haddaan usoo ciyaara xitaa aniga sabab ii diideysa ma jirta inaan Real Madrid u ciyaaro. Ko waa isdhiibay, waa aniga Real la rabaa, waa meel kale ma rabo. Enzo Fernandez, magaalada Madrid Buenos Aires camal waaye, inaan ku noolaadaan rabi lahaa, meel kale ma rabo camal. Waa arkaysaa saasoo kale ciyaartooy fara badan ayaa jecel inay Real Madrid u ciyaaraan, saaxiibayaal. Ninkan qeyb uu ka noqday haatan, wakiilkiisi ayaa waxa u bandhigaba kooxda Real Madrid isaga oo dhahaya: "Waxaan idiin hayaa Sandro Tonali, Newcastle United rabaa inuu kasoo tago, Manchester iyo Manchester City iyo Arsenal iyo kooxa Premier League ku dagaalamayaan, adinka qiimo ka jabana ku heli kartiin." Adi qorshe noocaas oo kalea. Marka Real Madrid la sugayaa bal haddii ay go'aansato inay soo qaadato Sandro Tonali, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabio Capello, macalinkii hore ee xulka qaranka Ingiriiska, sidoo kalena Italy u dhashay, halyey weyn ahaa, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Talyaaniga dhibaatada haysato waa difaac xumow dhahay. Difaacyadan laleeyahay dhahay banooniga ku fiican yihiin inay wax weeraraan le ku fiican yihiin, dhahay banooni soo jiidaan, baasaan, hore soo aadaan, laakiin haddaad tahay difaac uu leeyahay waa inaad difaac adag leedahay, wax difaacan kartid. Soo ragga meesha jooga uu leeyahay difaacasho ma lahu leeyahay, waa rag inay wax weeraraan le jecel. Waxaa leeyahay Bastoni iyo Calafiori iyo raggaasuu ku dhaga hadlaya. Wuxuu leeyahay Talyaanigu waa inay raadiyaan difaacyo shub ah oo istaagsan. Waxay Talyaanigu ku ficnaa jirin uu leeyahay daafac taagan oo la mari karin, banoonigan la baasbaasaayo. Wuxuu leeyahay Talyaaniga waxyaabaha ku dheelaya qaybta ka tagu leeyahay shaqo ku lahayn. Marka wuxuu leeyahay Fabio Capello, xulka qaranka haddii uu rabo inuu dib usoo laabto cududiisii oo World Cup iyo weliba koobabka waaweyn lagu arko, waa in daafacyo adag ay helaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Qodobkan u dambeeya, saaxiib yaal, caawi wuxuu yahay xidiga qadka dhexe Brazil iyo weliba Atalanta u ciyaaray Ederson waxaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Aniga hore idinkugu sheegay, saaxiib yaal, ninkan Atletico Madrid oo banoonigeed kusoo baxaya idin dhahay. Durba, saaxiib yaal, waa ay qaateen Ederson oo kamid ah ciyaartooyda dhexda ku dagaalanta kuwa ugu fiican. Ninkan wax badana Premier League lala xiriiriyey, Atalanta ku dhegtay, xil ciyaareedkiisa ugu dambeeya ku jiraa, hal season u haraya qandaraaskiisa. Sidaa daraaddeed waxay ku qaadanayaan uu leeyahay 35 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexeedo ninkan joogaa. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana horey ula sii gaartaba heshiiska, saaxiibyaal, hordhac ee la gaartay. Xil ciyaareedka markuu dhamaado ayayna toos usoo qaadan doonaan, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Waxay soo kordha barnaamijyadani kale ayaa inoo balan. Habeen wanaagsan.